Saddexda aroos ee ugu horeeya aanu free ku duubno. Maanta laga bilaabo ilaa caawana sawirada si freeya loo galo.
One Media waa goob casriya oo laga hirgeliyey saaka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Meheradani ayaa waxay bulshada u qaban doontaa adeegyo kala duwan sida duubista sawirada iyo daabacaadda, taasi oo hore uga jirin guud ahaanba deegaanada Somaliland. Waxaana xadhigga si wada jira uga jaray mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen duqa degmada Boorama, isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha iyo deegaanka, maamulaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, iyo dabcan xubin ka socotay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Markii ay soo idleeyeen kormeerkooda, waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradda, Cabdilaahi Xaamud Cabdilaahi, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada ay qaban doonto One Media.
Maanta waxaynu joognaa xadhigka jarkii shirkadda One Media. Shirkadda One Media waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan qaybta daabacaadda oo noocyadeeda kala duwan la daabacayo, qaybta duubista xafladaha iyo aroosyada iyo munaasabadaha kala duwan, qaybna waxa weeyaan qaadidii sawirada oo kurarkii iyo noocyadii kale dadku ay iska isticmaalayeen bale. Haddaba waxaan doonaynaa inaanu dadweynaha ogeysiino, maadaama maanta ay xadhika jarki tahay, inaanu uga faa'iideyno inaan bishaaro kalena ugu darno oo saddexda aroos ee ugu horeeya aanu free ku duubno. Maanta laga bilaabo ilaa caawana sawirada si freeya loo galo. Dadweynaha waxaanu leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, waan idin soo dhaweynaa mar kasta.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay xadhigka jarka meheradda.
Waxaa maanta aan xadhigga ka jarnay shirkadda daabacaadda iyo duubista. Marka koowaad waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Waa meherad cusub oo kusoo korodhay qaranka iyo degmada iyo gobolkaba. Kolley adeeg bay bixin doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Cabdilaahi muddo badan baan soo wada shaqaynay. Waa dadka tirada yar leh ee aan isleeyahay markay noqoto adeeg bixinta, waa dadka ballanta ay kuu qabtaan sidooda uga soo baxa. Cid adeeg bixisoon la shaqeeyey waa dadkaan ugu jecelahay aan isleeyahay shaqa markay kaaga xidhanto ee tidhaahdo waxaasaan u baahanahay, sida ugu fudud ee ugu fiican ee ugu waqti kooban ay noola shaqayn jir.
Marka ganacsi la furo, bulshadana adeeg baa usoo kordha, dowladdana cashuur baa usoo kordha. Waan soo dhaweyna ka wasaarad ganacsi ahaan meherada cusub. Kolley tole dad ka adeegan doona waan noqonaynaa. Siduu guddoomiyuhu sheegay, Cabdilaahi waa shakhsigaa guddoomiyuhu suntay uu sheegay, annaguna insha Allah waan ku xidhnaan doonaa. Bulshada magaalada Boorama waxaan leenahay ku xidhnaada oo ka adeegta.
Mulkiilo da'yar oo badhna ka ah weliba isboortiga gobolka Awdal ayaa inoo furaya. Runtii horta maanta waxa u baahan yahay waa duco, waanu ducaynaynaa. Waxaana leenahay meheradda aad gobolka kusoo kordhisay, Ilaahay tii aad arsaaq xalaal ah oo kobocdo aad ka heshay Ilaahay ha kaaga dhigo.
Anigoo ku hadlaya afkii shirkadda Telesom, waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa suuqa xorta ah ee dalkeenna ee meheradda runtii ah koobsatay duubista iyo daabacaadda iyo qaybaha kale ee kuley adeegyada ka filan inay soo kordhiso.
Sida Cabdilaahi kale inaynu ku dayanno, inaynu ku darno insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo waxyaabaha tabarucaadka ah, wadaniyadda ah, ee maxay ahaydey nolosheenna iyo isbeddelka nololeed iyo deegaameedee dalkeenna.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.